Wey asal madoorshayaal baa tihin. Qarankii baanu idiin ilaalinaynaa baa laydinku yidhi. Reerbaa halkaa idiin soo istaagay, qarankii baad difaacan kari weydeen. Fihimo qojaa idinka qaatay, Raxmayar baa idinka qaatay, xuduuddii baa laydinka saaray, Gooja Cadde waa soo jabtay. Reerbaa halkaa kuusoo istaagay, Dhulbahanta halkaa kuusoo dhaafi maayo, Dhulbahante halkaa kuusoo dhaafi maayaa la yidhi. Dey, ma fahanteen? Annagaa hortaagan Dhulbahante. Habiqina, habiqina, idoor yar yarow, habiqina. Libaxyadii waa joogaane. Halkaa waxaa jooga Habar Jeclo. Futadanaad ruuxaysan labaayo nala soo daadanaya. War laydii soo daadan may? Miyaanan anigu in adeerka ahayn? War ma inta aniga layka soo dhaafa Habar Awal loo tegaya iyo Arab iyo Ayuub halkaa jooga iyo Toljecle? Waa maya. Aniga igu kalsoonow, afligaadadan iga daa, falaanqayntanaad igu haysana iga daa, falaanqayntanaad igu hayso iga daahay. Falaanqayn reerkiina ma falaanqeeyo. Adiga samafalo kuuma socdo. Reeraan arkay fara badan. Adigu waxaa tahay samafalaato, magacaagaaba qabiilka weyn. Waxaan sheegayaa reerahana falaanqaynaya, haddaydan waxba nagu darsanayn, haddaydan waxba na tarayn, haddaydan joog ama soco ama hoo midnana dhahayn, walaalayaalo, faraha nagala baxa.
Munaafaqada Nuux Ismaaciil ee Munaafaqada Nuux Ismaaciil oo bariiska qalalan idiin soo diray iyo Suldaan Xasan Suldaan Qarmun Weyne ee isna Nuux Ismaaciil, maxaad afka ugu dhufan weyday?
Nagala baxa.
Ilan Sacad Muuse idinma khiyaamayna, hal reer baa idin khiyaameen.
In adeerow, Isaaq oo dhan baa nagana khiyaamay. Isaaq oo dhan baa godobna geliyey. Godob baan idin haynaa, idinma rabno, idinma jeclin. Wallahi realityga Habar Jeclo isku filan, maamul goboleed baan haddaan rabno samaysanaynaa. Tan aanu faraha kala baxno. Nin dagaal ku jira oo intaaba dhiig kula jira inaad falaanqayso waa gunnimo, waa gunnimo. Isaaq oo dhan baa falaanqaynaya qolalkaas samafalo. Bal qolalka dhan soo eg, waxaa laga hadlayaa waa Habar Jeclo. Waxna naguma taraan, magacaygii bay sitaan. Qol kasta oo ay furaan, ama ka Garxajis ama ka Arab ama ka Habar Awal ama ka Toljecle ama mid walba, waxaa laga hadlaya Habar Jecliya kuwa. War maxaad na tartaan? Waxba. Maxaad nagu darsataan?
Hal qodob oo idin sheegay shalay, ma isleedahay hal qodob baa sheegay shirkaa oo ahaa in Habar Jeclo ay Isaaq oo dhan u taliso oo ay tiraahdo 30 nin baan idiin soo diraynaa Dhulbahanta, idinkuna 30 soo dira, aynu nabad wada qaadano, ciidankii qarankii eed haysateen 400 oo ninna soo celiya, inta Somaliland haysana annagaa ka wakiiloo soo celinayna, gacmaha la isdhulkado.
Halkaasaan diidanahay, halkaasaan diidanaho. Raggan xidhan ee oo Dhulbahanta u xidhan iyo Harti iyo raggan xidhan ee Somaliland u xidhan iyo Muuse Biixi, annagu shaqo kuma lihin. Reer baanu nahay, qabiil baanu nahay, qabiilkaygu wuxuu
Adeerkaayna Bootaan meel ugu jirin.
Ninkaas system buu xidhan yahay. Habar Jeclo uma xidhna. Habar Jeclo inta laga dhex qaatay na lagama dhex qaadan annaga inanka yaga. Muuse Biixi iyo ciidankiisaa laga dhex qaatay, iyagaana dhabarka ka jabiyey, iyagaana bahdilay. Maantana Muuse Biixi iyo reerkiisaa u maqan. Anigu runtaanu sheegayna, Habar Jeclaanu nahay. Qabiilkayaga intuu Dhulbahanta aniga ii yimi igu soo cararay Aadan Madoobe iyo Habar Jeclo imuu guran, never. Laakiin systemkaasaa la gurtaa, systemkaasaa laga qabsadaa, systemkaas ayaa ka hadli doona maxaabiista.
Dee Xukuumaddii way jabtay, xukuumaddii.
War sugniyo, xukuumaddan hooyadeed ha wasto. Siyaasadan waxba nagama gelin, reer baanu isdilaynaa. Warniyow, systemka nagala taga. Waxaanu diidannahay naga taga ordo. Annagaa Dhulbahante isdilayne, xabsina wax ka weydiisan mayno. Muuse dee hala hadla dee Firdhiye. Annagu ma Muuse Bixi baanuna? War anigu waxaan
Walaal Yaasin, war Yaasin, kelmadaan isla fahanno.
Marka ma anigaa oo kaalay, dhegaysta.
War walaal, anigu muu
Markaad ka hadlaysaa Faysal Cabdi, kan kale garhka iyagoo kala dhehe ahaa, baalkii kii madaafiicda Somaliland u qaabilsanaa, maxaad u sheegan weydeen Habar Awalay? Maxaad kiina u qarinaysaan? Ilaa kii sarkaalkii ugu sarreeyay Somaliland ee madaafiicda waxa weeye waa garhka iyagolka, waa la hayaa. Sababtaad kan u soo qadimaysaan, kan dabada u marinaysaan, what's wrong with you? Sabab Annaga maskaxda ma gumay isugina.
Waayahay.
Kaygana criminal baad ka dhigaysaa oo Faysal, Faysal, Faysal baad daaqad kasta la taagan tihiin. Garhka iyagolkoo ninkii madaafiicda ugu badnaa ku ridayay Lascaanoodna waad qarinaysaan. Waryaa, anigu idinma jecli. Caqligaygu wallaahi yo bilaahi yo tala inaan kulligiin idinku jirin. Jooga, xishooda, kiinana sheega, kaayagana sheega. Faysal miyaanu adeerka ahayn? Oo garhka iyagolku miyaanu adeerka ahayn? Haddii daaro dagaal lagu qaadayo isug. Wardee anigu anigu qabiil baan, anigu qabiil baan qaran ma ihi, qabiil baan qarankii Somaliland.
Aan su'aal ku weydiiyo. Maya. Maya, horta nin culus nin culus baa tahay. Su'aalaan ku weydiiyo, aan su'aal ku weydiiyo. Nin culus baa tahay, waa runoo ina ninkaa la yidhaha garhka iyagolku xataa janankan muu ahaan jirin, xayraan buu ahaa. Muusa janan ka dhigay, janaal Muusa u dhiibay.
Maxaad u sheegi weydeen?
Saadka, dhegeyso, dhegeyso.
Anigu su-aasha Isaaq isug Isug.
Haddaan kaaga baxo.
Waar ninkaas maxaad u sheegi weydeen, aad u dhihi weydeen wiilkaasi buu xidhan yahay, annaga kaayaga u sidataan? Maxaad Habar Jecloon u falaanqaynaysaan iyo waxa laga haya maxaabiista? Kuwiina miyaanay maxaabiis ahayn mise waa naago? Miyaanay rag ahayn? Kaayagu ma nin baa?
Maya.
Kiinina ma dumar baa? Noo cadde, nagala taga. Waxaan gunimadan aad nagu wadaan iyo munaafaqada naga daaya, tol baanuna.
Maya, inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso.
Waxma taraysaan.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer labadaa nin eed soo hadal qaaday, ninna si shafle ayuu u xidhan yahay oo waa ina Bootaan oo ciidanka qaranka ayuu sharaf ugu shaqaynaya. Ninna waa nin inta Korneyl Muuse Bixi ka dhigay ay ilmaadeer ahaayeen oo xataa Sacad Muuse nima matelee ee inta korneyl laga dhigay loo dhiibay dirayska iyo baabuurta iyo qandaraaskaasoo dhan la siiyey. Gebigiisu habeenkaasuu ku qayilayay meesha suuxa noqo islahaa 12 inan baa la socdo boori gaadha darajada waa loo siiyey.
Marka kiini
Horta dhegayso.
Dhegeyso.
Markaa kaasi waaba isaga kaa ina lagu dhex gowracaanu jeclayba anagu.
Isaga inaad wax la gowracayo Ilaahay baa, waxaan waa ceeb bay igu tahay. Ilaahay badihiisa iyo dilka waqtigu Ilaah baa wax walba qoreen, badaha ma galo. Annaga kaayagu dembi ma laha. Kiina soo maalinta inuu qayilayn meesha soo maalinta lagama qabano, dembi ma laha. Ha, maalintaasaa la keenay soo maha. Stupid me, I'm not stupid. Kaayaguna dembi ma laha. Kaayagu Faysal Cabdi Bootan maalinta suuqa ilaa tegay, meeshaasaa lagu qabtay. Waa runtaa laysu sheego.
Maya, calaa kulli xaal waa
Kii ayagana kiinana nadiif laga dhigo, kii ayagana wasakheeya oo reerka iyaga saadaha loogu kaadiyo oo kuwiinana nadiif. Waa kooda jirnaa dagaalka iyo munaafaqada.
Waayo su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiiyo, hal su'aala oo aad indhaha iska tirayso. War qarankii anigoo Muuse Biixi dad ugu xigoo nin Sacad Muuse ah ayaa adna waad ogtahay, Ilaahayna wuu ogayay, qarankii abtiyaashaabaa kufsaday inama yararo hayaaga iyo muxuu ahaaye Jaamac Siyaada iyo imtixaan baa iyo baararsamaa kufsaday. Qarankii ma jiro. Habar Jeclo maanta ayaa qarankii gebigeedii difaacaysa. Maxaa diiday inaad macnihii markaan
War aniga laygama gar helo, saasaan u buuqayaa, saasaan dee wiqiiqdaasan 24 hour haya. Khadkaa kaa xun, war khadkaa kaa xun isku.
Waar khadkaa iga xumaadee, waa ku salaamayaa, mar kalaan soo noqday.
Haya laandheer, haya laandheer, haya laandheer. War mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya laandheerayaal. Isu horta bahalkan habeeya bal, ma aqaana se loo sameeya, se loo sameeya ma aqaana isu. Mid baan idin baraya, midna waa idin sheegaya, midna waa idinka digaya, midna waa idinkula dardaarmaya. Midaan idiin sheegaya waa ta koobaad, qabiilka iyo qaranka kala barta. Ta koobaadaan idiin sheegayo waa qabiilka iyo qaranka kala baro. War anagu qabiil baanu nahay, Somaliland, Somaliland Habar Jecel ma nihin. Anagu qabiil baanu nahay halkaa iska fadhiya, systemka dad aaminsan weeye, halkoodaasay ku mudan yihiin sharaf iyo karaamo. In la aflagaadeeyo oo haddaydan waxba tareen wiqiiqdaa naga hoos haysan, taas waa dulmi. Tolow haddaydan isqabanayn, annagu isqaban mayno. Wasakh baanu nahay, disgusting baanu nahay. Reer Burcaan wax naga hadal badan oo naga dhaqan xun ma jiro, saasaan u caytamaynaa. Mid kale aan idinku daraya, tan idinku daraya waxay tahay, ninka ragga ah maalintay adag tahay baa la ogaadaa, maalintay adag tahay baa la ogaadaa. Baranay qabiilada Isaaq, Habar Jecelna idin barata inaydaan hiil iyo midna gelina waa ogaani. Bannaankaasanu iska kiin taagni. Daaroodkii iyo waxaad afka noo geliseen abtiyaashii baanu isdilaynaa. Annagoo aad taa noo geysateen, inaad na gubteen oo na halaagteen, inaad halkaa iisoo fadhiisataan wiqiiq wiqiiq ma soconayso. Nacallaa idinka yaa bihinba ku yaali. Run baa laydin sheegaya, ma soconayso. Maxaad i tartaa? Maxaad igu soo kordhisaa? War anoo dagaal ku jira intaan xishooday ayaan shir qabtay. Masaan ku niyoonu halkaasaan joogaa. War aniga halkaa ha laygu ogaado, doorashana gala, dagaalkaana waan ku jirnaa, bal gobonimadaanu qaadanay eega. Dagaalkaa anagoo ku jirnaa ayaanu ku nidhi orod doorasho gal. Liibaan Alcadaala, Baabullaahi, Mawluud Cabdilaahi, waa saddex nin oo saddexdu waa ciida galaan malaynaya, waa Garxajis. Maxaanu idin diidnay? Maxaad noo caynaysaa? Waad soo fadhidaan every fucking night. Mid nagu dhaho 4G, mid nagu dhaho 4K, mid nagu dhaho waxaa. Waan idin dulqaadanay, waanu idin eegnay, idinka tagnay. War gob baa tihiin, Garxajisoo gob baa tihiin. Sharaftiina ilaashadoo saldanadiina iyo doorashadiina gala. Taas ayaan idin sheegaya, wallahi wallah, doorashadiina gala. Liibaan Alcadaala nacaaya, Baabullaahi baa nacaaya, Mawlid Cabdilaahi baa nacaaya. Dadka ugu caansan social media Habar Jeclaha anaa ugu doqonsano, ana madaxan idinku sitaa. Garxajisa, Habar Jecla waxay dhan kalena ugu doqonsan, ana waa idin taageera. War saldanada hala daayani dhaha haddaydan waxba na tarayn. War caydi naga daaya, tulkin baan. Kuwan kale ee meelaha jooga iyaguna kale ee Isaaqa kale ah waxba nagu soo kordhin maysaan. Waa isku filana, Daarood iskaga filni, Hawiye iskaga filni, Idinkoo Isaaq guruf gaarufana maanta anaa idinku baawar sarreeya, hub anaa haysta, magac anaa haysta, dil anaa haysta, qarankiiyo waxaad sheegan jirteen anaa ilaalinaya, doorashada anaa ku gelinaya. Afkaa qarmuun haddaad joojin weydaan, wallaahi bilaahi watallahi inaan doorasho dhacay, wallaahi baydaan meel aadin, wallaahi anaad wallaahi markhaatiga ahaanaysan iyo waxaan sameynayo, wallaahi waad falanqayn doonta next 10 years waxaan sameeyo ama waxa laygu sameeyaad wallahi falanqayn doonta. Ee xishooda haddaydan doonayn falanqeeyayaal Habar Jecla inaad noqotaan, war xishooda. Kan Dhulbahanta u dila hooyadaadii laangaabka ahayd was. Marma Dhulbahantaan Habar Jeclaan ahay, laandheere maxaad bakaraan oo guskaygu halkaa yaallay, hooyadaadii fuliga ahayd was. Marma Dhulbahantaan see Dhulbahanta laygu dilaa? Abtiyaashay adduunkaan ugu jecelaya Harti iyo Daaroodka ya, laakiin runtaan idin sheegaya, wax iska celin kari maysaan. Habar Jecla wax iska celin kartaa. Gorof gaaruf yaa kaana ehel gorof gaaruf saas 0.5 meedhan baati. Maxaad igu soo kordhinaysaan? Mid iga hoos ooya, mid i caaya, mid i aflagaadeeya, mid aniga bariis dhacayii soo dhiiba. Maxaan idinkugu tiriyaa? Dashiishiya laylkasaa idin dhaamee min 40 baabuur saa usoo diraya dee madaafiici adwaalintii. Tartan baad la geli kartaan, realitygan idiin sheegaya. Anigu tartan waa la gelaynaa. Daarood iyo Dhulbaanta halkaas oonu fadhiisana dhinac car tallaabo qaado, waa kaas anaga dhulkayga qaado, waa kaa Dhulbaahantooyo way abtii tallaabo intaa leeg Habar Jecel ka qaad, waa la is arkaya. Idinku waxna ma gashaan, waxna ma goysaan. Muuse Biixi Habar Jeclo khalad buu geliyey, laakiin Habar Jeclo waa dawaco. Habar Jeclo shirkeeda waxa ka soo baxay saad ugu wareersan tihiin unbaad noogu wareersanaan doon forever. Iminka maxaad ka fahanteen qodobadii? Ma nabad baanu qaadanay, waxba maanu qaadan, ma dagaalamayna, ma ciidan baynu sidanaa, ma cirkaanu marayna? Waad wareereysaan. Markaanu kala soo baxno Dhulbahanta gacmahana, wareerkaasaan idinku soo xidhana, humaag baan saa idin gelinaya. Wallahi, wallah, wallaahi yo bilaahi yo tallahi. Suldaankeen adeerkeen muxuu yidhi shalayto? Kii wax idiin dhiibtay, wax idiin sheegta unbaa wax idiin ah. Suldaankii Habar Jeclaa shalaytana yidhi, nagula dardaarmay, kii wax idin maanta wax idin tara suldaan Habar Jeclooy, maanta kii wax idin tara ayaad walaalkiina. Waa eegi doonaa next few days ka waxna tara iyo caydan inay sii socoto, Ciida Gale iyo Garxijis nagu hayaan ay marna foorkeena leeyihiin, waa eegi doonaa. Habar Jecla ama dagaal ha gasho ama nabad ha qaadato, waxba idinkama gelin. Naga dhex baxo keliya, falaanqaynta naga daayi. Idinma falaanqayno, qabiiladiina ma soo dhex galno, annagu isku filnin, Daaroodna iskaga filnin, Dhulbaanto iskaga filnin, Hawiyana iskaga filnin. Naga dhex baxa, cayda naga daaya, aflagaadada naga daaya. Waanu idin ilaalinaynaa. Wallaahi inaan Leylkase idinku soo dayn, wallaahi haddaan idinku soo daayo futadaad wallahi saa u ruxaysaan. War inta Habar Jeclo idinka sii jeedo, Habar Jeclo waa iska hurudaa. Waxani qabiil maaha, Habar Jeclo qabiil maaha, waa qoomiyad. Isma naqaano, qaar baa Etoobiya naga dega, qaar baa Kenyada nagaga maqan, ma naqaano, wallahi naga tahay, qoomiyad baanuna. Inaade isku filnin, reerkiina aamina, reerkiina ordo raaca, hana falaanqaynin, nadaa, hana cayn. 4K maraad noo bixisaan, balaa idinku dhacday. 4K anagu ma internet baan mise 4G baan marsatimka? Bal in adeerka oo intaas oo dad la dagaalamaya oo xabadi ku socoto, damiirkaaga ku siiye inaad caydaa waa kii? Noo sheeg, bal noo sheeg. Annagu goortaanu dee Muuse Bixi baan dhulka ka taagnay oo Somaliland baan dhulka ka taagnay, maxaanu iyaga dhulka uga taagi weyne Habar Jeclo? Maxaanu maanta Dhulbaanta u maagi weyne? Waa laba reer, waa laba qabiil, waa laba jifoo yaryaroo isku filan weye. Saasay dee isu dhex maraya, innagoon baa ku dawaqayna. Focus siyaasadeedana, Focus Familyna siyaasadeeda idinkaa ku dawaqaya. Shirkii shalay taanu soo saarnay baa markhaati idiin ahaa. Habar Jeclo saasaan suukin daba marmarnay, wabilaahi tawfiiq. Waxaan 21 qodobna hoos baanu isugu sheegnay, 21 qodob, ilaa lix qodob baan soo baxay mise toddoba qodob baad maqasheen, 21 baan hoos isaga dhiibnay. Ogaada qabiilada kala barta, laandheeraha ha la ogaado. Waxaan leeyahay walaalkin Yaasiin baan waa idin jeclay, wallahi, wallahi anigu tolkay waa jecla, inaan isgarab taaga waa jeclay, laakiin dulmigaa necba. Isu soo raaca, sharaf yeesha. Haddaad waxna taraysaan sida Leylkasaa wax noo tara, haddaad waxna taraysaan sida dee Deshiisha wax noo tara, dee Dhulbaanta wax loo taro. Anigii baad caybaad noogu tarteen, caybaanu halkaasaanu taagannahay, cay halkaasaanu waan buuxnaa, dagaal baa nagu socda, halkaasaad cay naga sii taagaysa. Nadaaye, nadaaye oo idinma rabnay, naga taga maada fakarayo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Doorashan kuu qabanaya baan kudhi Isaaqoowe, anigu Dhulbahantana waa la dagaalamaya, qarankiina waa kuu ilaalinaya, doorashana waa kuu qabanaya. Miyaan idin wasaa markaa waaye? Caydan dee naga daaye, naga daaya. 4G dan iyo 4W dan iyo waxaanaad noo bixinaysaan, ciid nagama dhaqan xuma, ciid nagama dhaqan xumeede. Waxaanu diidanay saldanadii dhammayd ee Isaaq ee nadiifta ahayd dee inaanu halkaa ka maagno, nala dhaho Yaasiin baa dee saldanadiisa caynaya. War nin saldanadiisa caaya, nin saldanadiisa caaya iyo nin suldaankiisa caaya midna faa'iide ma laha. Anu Somaliland waa caynaya, dhulkaan ka taagaya, hooyadeed baan wasaya, waa burburinaya.
Habar Jeclana gardarro ku raaci maayo. Dhulkiina ilaashada oo isku duubnaada oo magacuu awoowa inooga tegay inoo ilaaliya. Adeerna shalaytuuna yidhi dee ilaaliya magaca oo Dhulbahantana dee iska ilaaliya, wanaagna dee iskaga ilaaliya. Hadday dagaalamaan dee la dagaalama, laakiin reeraan Habar Jeclan ahayn, reer kalena ahayn, dhulbaa dee cayb kulu soo gelayaba halkaa meel kasta taagan oo calaamadii aniga baad falanqaynaysaan. Miin aniga Habar Jeclaa hooyadii ftada ka wasay gurufgaarf iyo gurufgaarf ku dhal. Hana falanqayn, hanoo fiirsan, yaanaan ku fiirsan halkan dee miyaan soo jeestaa doonaysaa? Wallahi inaan soo jeesan. Wallaahi hadda Dhulbahanto iyo Warsangeli baan ku jeedaayay. Wallahi inaan Hargeysa kusoo jeesan iyo Burco oo sheekadaydii bilaabi dawacanimada ii daba wareegaalaysan. Wallahi inaad waalan ilaahu cadab inaan Hargeysa soo dhex fadhiisan. War waanu sii jeednaa. Hooyada aftada ka wasacayda naga daaya aflagaadada, midgaan iyo midgaan ku dhal. Been baad naga sheegaysaan, beriis baad noo soo dhiibaysaan dhacayo, aflagaadaad noogu daraysaano, TikTok baad nagu falanqaynaysaan, Facebook baad nageynaysaan, naclad baa idinku taal. Waxaan kaloo idinku daraya, reer waliba horgal waa leeyahy. Anigu horgal baan anaa kule horgal dee waxaan ahay Soomaaliyeed, calankaa buluuga baan sitaa, horgal Soomaaliyeed baan, tabliiqi ummadda Soomaaliyeed baan, calanka buluugaa aaminsan. Habar Jecla anigii malaa laba kalaa ka horgalla ah, qabiilada kaleba horgalla waa leeyihiin. Xiniyaha nooga fuqo intaad qolalka iyaga timaadaan. Yaasiin baa waxaa yidhi, Kooshin baa waxaa yidhi. Waar kuwii noo fiirsada, disgusting motherfuckers yo. Idinkaa naga qurun badan oo naga dhaqan xun oo ceeb adduunka la ordayey. Qabiil walowba horgalkaaga ka sheekee, horgalkaaga qabiil walowba ka sheekee. Habar Jeclo falanqa ma gasho, Yaasiin falanqa ma galo, Riyal Kooshin falanqa ma galo, Xasan Daynaba waa Habar Jeclo. Annaga iscaayayna, Habar Jeclaa saa isu kala guraysa, saasaynu isu cadaabayna. Horgalkaaga u laba, go back to your horgalaan la hadal. Reality waxay tahay qabiil walowba toddoba horgal baad leedo dhaqan xun. Annaga horgallada iyadu waaba aniga iyo Kooshin. Garxijis ma cayno, Habarawal ma cayno, Arab ma cayno, Ayubna ma cayno. War horgalladiinaba naga xuno nacaaya. Nin walba horgalkaaga qabso, annagana naga dhexe baxday. Habar Jecel ma tiidini, ma Habar Jeclaad noqoteen? Weligii baad iiga dacweynaysaan mid kaloo Axmed Faaraxe. Intaad soo yaacdeen ayaa waxaad isku dayaysaan laba nin oo Habar Jeclo, weliba intay Maxamed Bokor ka tageen kun jeer sii hoos Axmed Faarax iska Yaasiin baa sidan yidhi oo kii kale. Waar kuwiina u taga, qurinkiina ilaashada, kudaafadiina aada, waar na kala kaxeeya. Reerkaygaan u xumahay, reerkaygaan u wanaagsanahay, reerkayga cidka igeyn ama dhulka idhigaya, reerkaygaan dilaya ama idilaya. Shut the fuck up. Reerkaaga aamin, qabiilkaaga aamin, ima falaaqayn kartid aanay ahayn. Wallaahi caawa laga bilaabo qabiilkan arko isagoo kelmad dhahaya Habar Jeclo, buuggaygii baan lasoo kala baxaya. Buuggaygii ballaadhnaaye wasakda ahaa ee aan xidhay 9 bilood ka hor baan wallahi furay. Inaan furaya wallaahi yabanku intaan saa uga qaado warqadda, wallahi baan xidhay 10 bilood soo socda, next 10 months wallahi baan xidhay. Qof walba reerkaaga raac. Habar Jecla anaa ka adag, abtiyaashii Dhulbaantana anaa ka adag oo halka ay joogaan anaa ka hadlaya, falanqayn karaa. Adigu ma haysatid saabaad ku falanqayso because you are not Habar Jeclo. Xiniya salaaxnimada iga daa. Xiniya salaax nin baa dee xiniyihiisa saa u sidataay, guskaygiiba dee saa u sidataa. War guskayga waa culays, halkaas kaa jabinaya. Guskaygu wallaahi waa culays, lama qaado guska Habar Jeclo. Wallaahi bilaahi tallahi waad ku jabaysaa. Ya waa ku daafad, disgusting weeye. Somaliland iyo waxay kala garan leeyihiin Habar Jeclo, Khaatumo iyo Dhulbaantay kala garan leeyihiin. Soomaaliya oo dhan iyo Habar Jeclo iyo Dhulbaanta la kala garan leeyihiin. Waanu idin kala saarsaarana, one by one baan idinku kala saarsaaray. Habar Jeclo waa Somaliland oo halkaasay fadhida, calankeeda iska aaminsantay, iska fadhida halkeeda. Dhulbahantana waa Soomaaliya, halkiisaasu fadhiya, calankiisaasuu sitaa. Waxa u dhexeeya waa munaafaqadaad idinku wadaan. Waa la kala tegay Somaliland, waqti kororsigii waa dhammaaday. Waxaad xusuusanaysaan dowladdii Siyaad Barre markay burburtay, ciidankii markuu jabay, dowladda hubkeedii shacabku faraha u gala. Maanta maxaa taagan Somaliland ka taagan? Habar Jeclaa hubaysan, Garxijis baa hubaysan, kuwiina la deganaa Dhulbaantiya Warsangeli baa hubaysan. Maxaa sababay hubka saa u faraha badan la sideebuu shicibkan gacantiisa u galay? Waa dowladdiiyo burburtay, waa South Sudan iyo Suudaan. Tan hadda waxay ku jirta maaragtay saas dee isu guranaysa. Waa Suudaan baynu nahay maanta. Reality u laabta. Dhulbaahantana aniga ii daaye, Dhulbaahantay aniga ii daaye, idinkuna afkiina iga daaye. Reerkayga Habar Jeclo anaa caynaya. Soo suldaankayga ma hadal haddaan rabo dee waa maagaya suldaankayga midka iga xiga. Isaaqaa yaryarka abaa tihiin, kudaafadiina aada, meelihiinaa gala. Muuse Biixi la xisaabtama, Nuux Taani weydiiya xuduuddii. Anagu kuwan Dhulbaanta anagu xuduudba malihin. Anaga xuduudeedu waa Buuhodle, iyagana xuduudoodu waa Burco. Anagu kuwan xuduud nooma dhaxaysee. Bal Muuse Biixi Somaliland wax laga soo weydiiyey, Muuse Biixi Somaliland wax laga soo weydiiyo. Taasaa realityga haddaan kule Annaga xuduudayadu haddaanu Habar Jeclanahay waa Buuhoodle, kuwana Dhulbahantahan iyo waa Burco dhexdeeda. Taa noo daayo, nagu aamina, ha iswaalina, hana soo dhexgelina. Fox family baa la dhahaa. Waad waalanaysaan, wallaahi waad waalanaysaan, nama fahmaysaan, nalama aamino. Annagu Habar Jeclaano, innagun bay is aamino, saa isu eeg eegnaa, way isu iljabinaa, ka soconnaa. Hana aaminina, waanu idiin fiirsanaynaa. Buug baanu sidanaa, intaas leeg baanu qornaa annagu, wax ma ilowno. Gocashadaba annagana laga soo gaadho, calool ku haynta Habar Jeclaa iskale. Wallaahi baad maalin qodaxaad nagu mudday, wallahi baanan ilaawey. Maalin khalad yaraad naga gashay, wallahi baanan ilaawey. Reality ogow, haddaan runta kuu sheegin, qof kale oo qabiil kale ah baa kuu sheegi doona, qof kale oo qabiil kale ah baa kuu sheegi doona. Kuwan meeshan marmaraya waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo. Qof walba dan baanu ku wadanaa, qof walba dan baanu ku wadanaa haddaanu Habar Jeclanahay. Run baan idiin sheegaya, Dhulbaahanta iyo Warsangeli waa isku danaysanaynaa. Idinkoo Isaaqa waan idinku danaysanaynaa. Reerkayaga dantiisaanu ka fikeraynaa. Markii hore wax kale aanu ka fikeri jirnay, hadda reerkii Habar Jeclo dantiisa laga fikeraya. Adeerkeen wuxuu yidhi magaca Habar Jeclo iyo dhulkiisa iyo cirdigooda hala ilaaliyo. Halkaasaanu joogaynaa, ma dhaafayno, ma gafayno. Dhul Dhulbaanta duulaan kuma nihina. Kibirka iyo waxaanu diidanahay dulmiga iyo in tolku isku soo duulduulo oo imaamo la iska dilo oo tuulooyin la gubaanu diidanaho. Ciidanka halkaa loo tubay, Dhulbahantana halkaasuu tubay wixii sii diiyey, annaguna halkaasaanu tubnaa. Waxaygi waanu isdili doonaa maanta iyo berri iyo saad waqtiga doontaba. Idinku Muuse ha la iska soo celiyo Isaaqow, Muuse la soo xisaabtama Isaaqow, doorashada wax ka soo weydiiya Isaaqow, maylihinaa kala gala Isaaqow. Hana falaanqaynina, hana caayina, hana aflagaadaynina. Anigaa xaqu leh Habar Jeclo falaanqayn iyo waali anaa ugu filan. TikTok u fadhiya anaa cayna ugu filan, aniga amaana ugu filan, aniga aflagaada ugu filan, falaanqayn ugu filni, fiyu ugu filni, dad keenid ugu filni. Wax aanu idinka baahnay ma jirto. Annagaa inaf isku ah, waan isku qanacsanna, wallahi waa isku qanacsanna, waanaan isku kalsoonna, 100%na waa taagana. Waad arkayseen shalayto Habar Jeclaa laga sugayey Soomaaliya oo dhan ilaa adduunweynaha daawanayay. Adeerkay, Ilaahayow cimriga ku barakee, waxaad 3 cisho goyn weydeen buu hal mar intuusaa isu taagay, 7 minid buu ku yidhi. Bal dhegaysta, har ma qaadateen amarka? Nacam, wabilaahi towfiiq. Ma jirto. Adeerkay hadduu shalaytana dhihi lahaa gala dagaalka oo noo soo qabta Buuhoodle iyo Laascaanood, wallaahi bilaahi tallahi Habar Jeclo dabkay gelaysaa. Wallah, wallaahi baanay leexanayn. Ilaahay baan dee shalayta ka yeedhsiinay oo si kale wax u dhigay odaga. Ilaahay dee cimriga iyo caqliba waa siiyey iyo caafimaadkana Ilaahay hagu daree. Si kale uu hadalka u dhigay, aqsim billaahi, aqsim billaahi, shalayta hadduu dhihi lahaa dareera Habar Jecloy, rag iyo dumar, wallaahi waa dareeri lahayn, wallahi waa dareeri lahayn, iska gelayaano. Dee adeerkood baa hadlay, waad arkayseen say u arkayeen. Qof kalu noo ah, qof kale ayuu noo ahaa, qof kalu wallaahi u ekaa. Idinku dee Soomaali buu, anaga dee dahab buu noo ahaa, dahab baa halkaa noo marayay, wallahi wallahi. Marka waxaan idin leeyahay, dad saldanad leh, cuqaal leh, madax leh, boqortooye leh, ciidan leh, hanti leh, magac leh, haddana dee Somaliland bay yeesheen iyagoo intaasoo dhan hay-addu lahayd, haddana waxay ku darsadeen Somaliland bay xaqle ka yihiinba. Somaliland yaa ka hadli kara? Only Habar Jeclo. Doorashada yaa kordhin kara? Only Habar Jeclo. Doorashada yaa qaban kara? Only Habar Jeclo. Daarada yaa difaaci kara? Only Habar Jeclo. Markaa dee idin waso, aan idin waso dee. Markaa waayo waxaasoo dhan bay dee reerku idin qabteene, reerku waxaasay dee idin qabteen. Maaflagaadaanu geyne ba ragga intaasoo dhan aan u qabtay, aniga dee icaynaya intay Habar Jeclo tageen Yaasiin hala dilo, masaan ku dee Baabullaahi iyo Mawlid iyo wixii kale iyo balaayadii meeyaan ku dee Liiban Alcadaale iyo annaga baa naga sheek. Waxay doonayaan inay kuwoodana malab ka dhigaan Liiban Alcadaala, dee inay caabudaan wax yar baa uga dhimadaasay gurayaan markay arkaan. Waa horgal weyn, calanka buluuggaa buu sitaa. Aniga markay arkaanna waxaad moodaa inaan aabbahood dilayo, mase Habar Jeclay igu soo darayaan, kan maa iska qabataan. War haddii cidi cid ceebaysay, runtaan idin taabsiinayaa. Garxeji soowe, ilma adeerayaal, idinkaana ceebeeyey oo Isaaq ceebeeyey. Wallahi reality-ga idinka ayaa Isaaq ceebeeyey. Aniga iyo Kooshin iyo kii yara muxuu ahaa, Suldaan Daynabo, ayaaba Isaaq Habar Jeclaanu ceebeenay. Annagu saddex Habar Jeclaanu ceebeenay. Idinku qabiilkiiniyo dhan ayaa Isaaq ceebeeyey. Kursiga noogu dara, wallahi haddii kale waxaan aadanaya Yusra Harti. Ilaahu mad malaa'ig Harti noqotidii. We don't give a fuck. Wareerihiina qabsada, war dadkiina qabsada, war beenta naga daaya. Aniga iyo Kooshin hana arkina, reerkiina oo dhan bal arka.
Reerkiin oo dhan baa wada Khaatumaya dee Puntland. Warsaatihi war runta hadda inaan isu sheegin, waxaa leeyahay Garxajis maxaa loogu aamini waayey Somaliland? Dee see lagugu aaminaa? Sultan lagu leeyahay Yuusuf Harti iyo Yusra Harti, sawdigan caddo gudahaagii ugu weynaa laakiin ugu yaraale ee Dhulbahanta waa saxan yahay, Khaatuma waa saxan tahay, ee Majeerteen waa malaa'ig baad leedihin. Idinkan u qabaya u buraanburaya dee. Sidee bay markaa Habar Jeclo iyo Arab iyo kuwa kale Habar Awale maskaxda laa kugu aaminaya? Cid ku aaminaysa ma jirto. Haddana ma khalaas weeye wixii Habar Jeclo. Anigu Habar Jeclo annagoo saddexa ceebaynay, waa aniga iyo Koosh iyo Sultaan Xasan Soomaha nagaba soo qaada, Habar Jeclaanu ceebayna. Dee aamin, aamin dee inaad reerkiiniyoo dhan Isaaq ceebeeyey oo aanu hadal kuu furnayn. Dee ninka laga kari waayey, warkaale xuduudda difaac, warkaale inaad eerkaa wax ka celi, warkaale Goojacade dagaalka gal, baaba iba waa adigabe. Ninka Isaaq ba ceebanaya waa adiga. Isaaq waa isku duuban yahay. Arabkii baa qaylinaya, Habar Awal baa qaylinaysa, Ayuub baa qaylinaya, Habar Jeclaa dagaal la gelinaya, dagaal ku jirto, xabad ku ridaysa Daaro. Halkaasay Isaaq oo dhan madaxa isku wada sitaan. Waa kaasee Garxajis G36 godkaa laga soo saaro. Mase intaad qolka Habar Jecla timaado, qolka Habar Jecla intaad timaadaan ayaad dhahaysa Yaasiin waa horgal. Sanan waa horgal u noqdaa, reerkiin oo dhan baa horgale. Anigu keligay baan horgal ku ahay. Reerkiin oo dhan baa horgal noqonaya markaa. Si kale haddaan kuugu dhigo, runta ku taabsiiyo, saa kuu dul saaro, Habar Jeclaad Isaaqnimada uga baxda. Habar Jecle madaxweyne maxay iga dhigi weyday? Iyo Isaaq baan ka baxaya. Dee ka baxya, ku baan ka baxo hadda bal waxaad dee ma jeerteente. Wallahi we don't give a fuck. Iyaga qoriga la soo qaado, soo raac iyaga. Dee waayi labada kan ciida galow nacaynayeen Habar Jeclay, Habar Jeclay sidan waa waxa weeye Mawlid Alcadaala Baabullaahi tuumba raaciis aad weligaaba qabanayn. Anu waa dhegaysta, waa taageera adeerkiisa gaw ku socon dhaha Liibaan. Haddaba aniga iyo Kooshinoo Garxajis caayaya arka. Idinkoo dhan baana nacay oo Isaaq nacay, annagoo keliya Habar Jeclo, saddex baan Habar Jeclo ku nacay. Qabiil dhan oo Isaaq nacay baa tihi. Masaad doonaysa inaad aniga tiraan Yaasiino isi sax? Dee adigoo Garxajis ima dhihi kartid isi sax. Arab macquul inaan tala ka qaato, Ayuub inaan tala ka qaato, Tol Jecle inaan tala ka qaato, iyo Habar Jeclada iyo Habar Awal. Adiga oo Garxajise ah wala inaan tala kaa qaadanay. Taladaad Isaaq ku raaci weyday baad aniga igula talinaysaa. Waar anigu Khaatuma iyo meelahaygaasa dhex ordeeya Soomaaliyadeeda, Habar Jeclna meelaheeda ha wareegaalaysto. Runta ha la isugu yimaado. Qabiil waliba horgal waa leeyi, qabiil waliba horgal waa leeyi. Horgalnimadiina ku ekaada. Anuuna horgalkaygaasaan ahaanayaa. Qolalkayga intaad timaadaan, wiil Axmed Faarax waa Ilyaas Agas Burco oo aanu ilmaadeernahay, Xaaji Xaraabo ay intay qolkooda soo qolkaygooda soo fadhiisteen bay dhaheen Yaasiin waa horgal weeye, Isaaq buu Habar Jeclu ceebeeye. Ka aniga wax iga sheegaya waa Garxajis, ka aniga imaagaya waa Garxajis, waa in adeerkay, isagaa iga daran. Aniga reerkayga saddex baa baanu kaga waalanay. Qabiil dhan oo Isaaq ka waashida idinkaa jira. Wala inaan idinku soo celin inaad aamini ba. Wallaahi Isaaq san ku maagay ee iga daaniyo saldanadaydi baa iga fogow. Hadal fiican malihi, hadal fiican iskuma ogi. Wallahi, wallahi hadal fiican iskuma ogi. Idaaya Dhulbahantaha haddaan raaco, anigu way dhaleen, dhiiggayga weeye, qaybtayda wadnahaygaa weeye Dhulbahanta, qaybteedana waa Habar Jeclo. Idinkama Dhulbahantaa idin dhalay? Qabiilkiina dhan ee Dhulbahanta raacay muxuu ahaa? Dhiigna kuma lihidin, waxna kuma lihidin, kulligiina Dhulbahanta la socotaan. Naga taga ordo, damiirkaa laydinka qaadi. Isaaq dhinac ka raaca. Caawana qol soo furto, anigay falanqeey intaan idinku odhi. Caawana qol soo furto, waxaad tiraan Yaasiin baana maag war idinma maagina. Runtaan idin sheegay, Isaaqiina soo raaca. Aniga ninka wax ii sheegi karaa waa kaa Habar Awal iyo kaa Arab iyo kaa Ayub iyo Toljeclaa iyo kaa Cibraan iyo Sambuurka wey. Waa saxan yihiin ayagu, dee reerkoodii bay dee la tala yihiin oo wixii o dhan baa saa isugu dhegan. Idinkuna dee kusoo dhego marka wax iisoo sheega. Habar Awal dagaal bay ku jirtaa, way joogtaa, waa joogaa Arab, Toljecla jooga, balaayo dhan baa joogta, Ayuub baa jooga. Dee G3o ma anaa reerkii Isaaq ceebeeyey mise qabiil dhan baa Isaaq aad ku ceebayseen? Awooga Ilaahay u naxariisto. Dib u laabto, reerkiina ku laabto. Madaxweyne ma doonaysaa? Sidaa Habar Jeclo ay u aaminsan tahay Somaliland, wallaahi haddaad u aaminin, wallaahi baad tegayn oo bilaahi qabsanayn oo wallaahi urunayn. Realitygan kuu sheegay, Habar Jeclo naf iyo maal iyo hiil iyo hoo maanta way duldhigtaa Somaliland. Ninka dhaha been waas weeye Yaasiin, dee aniga soo sheeg una hor dhigna dhiigaygii, maalkaygii, xiniyahaygii, magacaygiiba waa duldhigna. Berri ma taasaad igula murmaysa? Taasaad ila doono ila dalban doontaa malaa tanaan ku dhimanayo ee dadka u dilayo ayaad berri malaa sharaf iyo karaama aad doonaysa inaad ku korto. Madaxweyne noqonayaayo yaad u noqon waayihi? Yaad u noqon? Tell me, yaad u noqon? Hadda reerka lama tala tihid, Reerkuna qof aan la tala ahayn dee tale uma dhiibto, mana hogaaminayo Isaaq, waa la og yahay. Reerka qof aan la tala ahayn ma la aaminayo. Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayub waa is aaminsan yihiin. Balaayadu toddobadaa kurtin waa is aamineen. Garxijsow deena aamin, aanu dalka kuu dhiibnayey 10 sanana na sii sugtay. Ilan hadda waad cusubta, hadda waad cusubta. Isla markiiba dagaal bay Habar Jecla waa u dhimanaynaa annagu. Haddana berri intaan soo taagaan le waryaanaa usoo dhintay. Miyaad igula tartami? Miyaad igula tartami? Milan anigu waan u dhintay, waa aniga Dhulbaantay iyo Warsangeligii deesaa ula dul taagnay xabad. Adigu sidee baad markaa igula tartamaysaa anigoo Habar Jecla ah oo u dagaalamay oo halkaa jooga inaad tiraahdo doorashan maanta kugula tartamaya? Maxayawaan baad? Are you stupid? Ma noqon kartid madaxweyne, ma noqonaysid, kuu ogolaan mayno. Waa in shuruudaha aad buuxisaa madaxtinimada. Kow, naftaada u hur. Right now bay taagan tahayay, naftaada geli meesha, gubo, gubo sida Habar Jeclo u gubanaysa dadka u gubayso, gubo. Labo point baanu kugu dhiganay ah Gooja Cadda inaad dhabarka ka jabisay markii Isaaq ku jiray dagaalka ee Samaroon dee dagaalamaysay ee Ciise dagaalamayay. Point aan weligaa kaa go-ayn baanu saa kuugu dhejin oo ah inaad adugu nalaba tala ahayno, nalaba socon. Ciidankaaga adigii la cararay, halkaa tegey, waa adigii Burco baabuurta ka gurtay. Saasaan point kugu qabtay, nuqda ayaan kugu sameeyey caddaana, right now la wada arkayo. Ta saddexaad, inaanu kaa caqli badannahay baan kuu sheegaynaa. Qabiilkii adiga ku taageeri jiray Gabooyaha ahaa waan kugu sawirna, waxaan nidhi madaxu iskaga taagay wiil Gabooye ah. Gabooyana waa kaa erigi. Wax ayaa ka dambeeya, Gabooyaa lagugu diray. Isaaq Maxamed Kahin waa kuu ku yidhi Cabdiraxmaan Cirri waa argagixiso, shaambado dhibcaa lagu yeelayaa. Dhibicdii ugu xumaydna waxayd Gooja Cadda markaad ka baxday. Maantana waxaaba kuugu daran rag dagaal ku jira intaad u timid damiir darradaada, nin dhimanaya oo tuuladiisi iyo tuulooyin kale saa u gubanayaan intaad u timi inaad ku tiraa kursi baan doonayay, si kursi arise kursi. Aad arkaynba dhiigga qubanaya inuu dhiigga walaalkaa yahay, aanad arkayn dadkan lalaynaya inuu dadkaaga yihiin. Kuwaa madaxweyne u noqon maysid, aad ka nixi weyday u noqon maysida. Meel ku qoro, waa pointiye, meel baad iigu xariiqaysaa. Rawaahu Yaasiin weeye. Midi diidi kartaa, midi cayn kartaa, ana kuma caayin. Garxijisow saasaatay kuma dhihin. Shalayto waad imaagaysiin, shalayto waad i aflagaadiisiin. Qol baan la joogay nin Garxajiso in adeerkii Xuseen la dhaho, gabadh baa la soo qabtay, waxaa la yidhi Yaasiin baa gabadha caayay. Weligeyna ma caayin. Qolkeed biyo gabadh ku caayo, qolkii baa saa laygu kacsaday, 500 baa laygu caynayay shalayto. War in adeer tolkayow, war gabadh in adeertayo ma caayin. Qolka edbiye haddaan ku cayn lahaa Garxajisba way arki lahaa anigoo gabdhaha caynaya. Isaaqe maxay ii maagi waayeen? War beenta joojiya, war Ilaahay ka baqa, war tolkay baa tihin, war saldanad baa tihin, war afkaygu idinma gaadhaan. Shalayto dhan idin lahaa hooyadaa was waan ku dilaynaa. War inantiina ma caayin, war kibirka joojiya, war fadhiista. Waa nasiib daro, nasiib daro. Haddaba dee ii taqaaneen ninkiini dee idinla socday ee idinla joogay, allahuma salli calaa Maxamed, Gacan Libaax idinla joogay ee halkaa ka hadli jiray ee dhihi jiray saldanaddu waa saxanta, inaad tirahan Yeesuno maantaad hablaha iyagii cayday oo qolka edbiyaa tagto hablaad kusoo cayday Garxajisa oo been cada oo aad isugu markhaati furayseen oo gunnimo ah. Qof kaleba inaad ka filataan cayda hablaha waxayd Isaaq. Ma caayo, ma caayo, uma tago, gunnimo lama qaato. Waryaanu waan hadal cadda, ku ekaada xaafadiina, xaafadiina ku ekaada. Intaan samayn karayay waa sameeyey, intaan idinka aamusayay waan idinka aamusay, intaa ka badan idinka aamusi maayo. Maantana waxaad igu samayseen qolkii Habar Jecla intaad timaadeen Garxajisow ayaad leedihiin Yaasiin iyo real caution ha la iska qabto. Soo maa waad dheereynaysaan, too much baad ordaysaan, Habar Jeclaad noqoteen. Nimka waxaad tihiinba dee Muuse Sheekh Isxaaq baa tihin, soo maa? Reerkaygii baad ku dhex jirtaan, aniga Kooshin ugu daraysa. Kooshin baa saa yidhi, mase halkan intaad kasoo wareegteen baa tiran Yaasiin baa hablihii Garxajis cay, meel walba dabka kiciya isleeda. Inaad waan idinka diiday Garxajisow, kursigiina waa idin diiday. Anaa idinku caddaynaya, kursi ma qabanaysaan. Habar Jeclaa u dhimatay, madaxweynaha Muuse Bixi ku xigaa waa Habar Jeclo, diid ama doon. Habar Jeclna waa hubaysanta, ururadii baana soo horeynaya. Maxaad samayn? Buurtii Gacan Libaaxna Muusead gelis oo degay. Anuu taladeeda haddaad qaadan lahayd maalintii aad joogi lahayd Gacan Libaax, Saleebaan baa ku dhihi lahaa doorasho dhici maysa, gal dagaal. Maya, aniga qof nacasad ii taqaana, laakiin anigu waa idinka horeeya, waa idin digay, wallahi, wallahi waa idin digay. Buurtaa kasoo degina Garxajiso, sharaf baad ku leedihin.
Waa laydinka baqaya maanta, waa isku filantiin baa maya, waan aaminaynaa. War Focus family lama aamino idinku. Focus family never trust. Is ilaaliya. Haddaad is ilaalin weydaan, Habar Jecel albaabka waa furi. Afkiina haddaad ilaashan weydaan, wallaahi albaabkaasaanu furaynaa, oo bilaahi albaabkaasaanu furaynaa, oo tollaahay waa furaynaa. Masaanu harti oo dhan dhahaynaa socda, waxba nagama gelaan nage. Wallaahi waa furaynaa, wallaahi waa furaynaa. Habar Jeclo 21 qodob bay hoos u dhigtaydan, wallahi midna ka ogeyn, oo ay ka mid tahay afxumadan socota, oo ay ka mid tahay gargaar la'aantu, oo ay ka mid tahay inaad si xun noola dhaqmaysaan, oo ay ka mid tahay iyadoo dhiiggayga qubanaya inaad codna weydiinaysaan, oo ay ka mid tahay annagoo dhimanayna tuulooyinkaygii la gubayo in aadna tidhahaan kaalay kursiga nasaaro noo coday. Bilaa damiir inaad tahay, qof qori ridaya sidee buu codayn karaa? Halkeebaa la dhigayaa bahalkan codka? Halkee la dhigayaa? Halkee meelihii la dhigaya sultan laga dagaalamaya dhiigu ku qubanayo? Qalabada idin jaban. Reerkiina aamina, qabiilkiina aamina, tolkiina aamina. Yaa kaana ehlu Isaaq iyo door gaagaab. If you are not Habar Jeclo, laangaab baad. Indhaha waxba kama arko runta inaan asaas aw fiican kamaan. Marka inaad reerkiina aamina, qofkaan reerkiisa aaminayno Habar Jeclo ku dhex waa loo falaanqaya. Habar Jeclo, Habar Jeclo, mase anu ma caayo ciida kale. Car waa taas caawa Liibaan ka yaray Mawlid Cabdilaahi eega, car Liibaan Alcadaale eega. War waxaa soo gunnimo hortalka haddaad waxba tarayn ha lagaa ceeb la'aado. Aanu idinka ceeb la'aano, aan anigu weliba idinka ceeb la'aado. Idinma maago, idinma caayo, iga fogaada. Tolkay baati saldanaday baad iga dhamayseen ba idaaye. Idinma imaanayo, ha ii imaanina. Toobigayga kama hadli kartaan, reerkayga ma falaanqayn kartaan, waddadaa iga mara. Reerkayga haddaan arko idinkoo falanqaynayana, beri waa falanqayn doonaa. Weliba hadda wax ma sheegin. Wallaahi buug intaa leeg baan soo furaya, wallaahi buug intaa leeg baan intaan soo furan, wallahi soo fadhiisanaya. Doorashaa sheegtee, wallaahi, wallaahi negasti 10 sano wallahi inaan ku dari. Wallaahi dabsaan u shidi aqaano, wallahi baydaan u shidi karin, wallahi baydaan midh isku diri karin, wallaahi inaan isku kiin diri oo aan xumaan idin dhex dhigi. Doorashadiina dantu hadday idiin tahay aada. Mar dambana qolalkaa Habar Jeclaha kusoo degdegin oo hadhihina Kooshin wax ka qabta iyo real Kooshin, iyadoo Alcadaala idinka dhashay iyo Liibaan iyo kuwa kale. Mar dambe ceeb bay idinku tahay. Tiisa daryeelaa tukala ku dara, tiisa daryeele ayaa tukala ku dara. Annagu isku filnin, Habar Jeclo falanqayn isugu filan. Ciise Riyoola noo jooga, ama been ha sheego ama run ha sheego. Amiir baa jooga, anigaa jooga. War isku filnoo iska badna. Wallaahi, wallahi reerihiina aamina, reerihiina aamina. Cayda iga daaya. Yaasiin hala iska qabtiyo question kulahaa Garxijisna waan adoo Garxijis aniga marka iga ashkatoonaya oo Isaaq iga ashkatoonaya oo reerkayga iga ashkatoonaya. Waa reerkiinoo dhan baa Isaaq ka ashkatoonaya. Annagu haddaanu Isaaq nahay, Garxajis baa Isaaq, Garxajis baan anagu dee ashkata kana. Realityga waa saas wey. Inaa lillahi wa inaa Habar Jeclo real question qabsada. Maxaa lagu qabsanaya real question? Sababta lagu qabsanaya waa Habar Jeclo dee xor weeyi. Maadi muxuu kugu sameeyey? Scarface oo inaad muxuu idinku sameeyey? Bal noo sheeg real question. Hadduu dhaho anigu Soomaali baan aaminsanahay, hadduu dhaho Dhulbahantaan aaminsanahay, soo reerkayaga uma aaminsanin. War dee Habar Jecla xaq noogu le waxan reerkaygana qabsan karaa annaga dee. War waa kunima nama qabsan kartaan ina daaya tolkayow. Isaaqowna daaya, nama qabsan kartaane. Waar nama qabsan kartaan, reerkayagana qabsan karaa. Kaa Muusa Bokor iyo kaa Biciide iyo kaa Cumar baana qaban karaa annaga. Kuwaasaan u qabsoonnaa. Boqor Buurmado iyo sultaankaygan u qabsoonaa. Guruf gaaruf xaggan joogtaa uma qabsoomaya wallahi bay igata iyo bilaahi tallah. Waa beri dee waa lagu dilaya nin inaad walaashaa ii soo dir. Walaashaa baa dee jecel wallahi bilaahi. Saas dee siil weyn bay leedahay. Waa berow dhiladii ku dhashayna siil weyn oo qarmuun bay leedahay. Siilkii hooyadaa baa la dilaya. Dhilaa ku dhashay midgaan baata. Hooyadaadii siilka weyneed was iyo Habar Jecladaad u niikinaysa bash anaa ka siiya dee. Yaasiin wasa ayaan la baxay anugu. Walaashaa baan dee wasaya weliba. Waa berow caawa caawa walaashaa baan wasayaa. Dhiladii ku dhashay hooyadaaba was. Walaashaa ii ken muudna gal gaal iyo gaal ku dhale ciilani. Hooyadaadii siilka weyneed was. Laba dhirbaxa lagugu dhufanaya adiga iyo walaashaada dee naasaha waaweyn laba ee doqonta ahee siilka xaarka ku leh. Hooyadaadii afka caadada ka keeni jirtay, nagu siilka caadada ka keenay. Adiga dee waa bero walaasha afka caadada ka keentay, afka dhiig ku leh, intaasay dee dhiig ku leh. Ma waraaba naclaa siilka hooyad ku yeesha. Waa shooladaha qaar markaa soo taataabata wey, waxaasa kugu dhacay. Cabdi Xidiidow dagaalka gal. Wallahi reerkaygiba dagaalka ku jiraa. Cirtogtaha Burcada Cabdi Xidiid baa iskale.
Waxa meesha hubka lagu ordayba, wallahi Cabdi Xidiid baa iskale, Burco laga raray. Wallaahi waxaas dhan annaga iskale. Cabdi Xidiid baan dagaal ku jirin oo Habar Jecleed. Waad waalantiin, waad waalantiin wallah. War Cabdi Xidiid dagaalka waa ku jiray, anigoo keliya dee reerka kaga jirin. Habar Jecloo dhan dagaalka waa ku jirtaa, aniga iyo Kooshin baa ku jirin. Wallahi, wallah, Habar Jecloo dhan gar iyo gardarro waa isla socotaa. Aniga iyo Kooshin baa fikro kale iska wadwadana maahe. Annaguna reerkayagaan ka dhalanay oo keliya wax noo ah, reerkayagoo keliya na qaban karaa, reerkayagoo keliya naga hadli karaa. Habar Jeclo oo keliya waxay rabta sheegan kartaa. Iminka waa berigaan caynaya, inadeertii baan dee caynaya, eedadii baan caynaya, dee aabihii baan caynaya, anuu ila dhashay. Dee wuxuu rabo dhahaya, waan ku dilaya, kaalay dee gurigaan kaa fariya, dee dil baan dhahaya, xaq buu leeyahy. Haddii lay dilan dee isaga dadka isoo dilayo magteeda qaadanaya. Idinkuse guruf gaarf yaa kaana ehlu guruf gaarf. Bartaasaad naga maraysaan, halkaasaad naga fadhiisanaysaan, falanqayntanaad naga daynaysaan. Yaasiinkan iyo Habar Jecladana isku diraysaan, waad ka dhex baxaysaan oo reerkiina haddii kale lagu soo saxaya. Garxejiso haddaad idayn weydaan, walaalayaal, saltanadaay reerka umbaan Isaaqa kusoo celinaya. Haddaad doonaysa inaad firiis ka ahaataan, meelihiina wareegaalaystaan, idaayi. Idinma soo galo, idinma caayo. Shalayto ayaan idinku idhi, war tolow, war gabadh tolkaa ma caayin, war Garxejisa ma maagin, war wallay iga tahay baad igaadhsiiseen, waa idiin dhaartay. Hooyadaa iyo Habar Jeclaba wasii midgaantii ku dhashay ba adiga raydna waa nagaa kule. Believe Habar Jeclo. Haddaad Isaaq tahay, believe Habar Jeclo. Khasab waa inaad aniga igu aamintaa. Anigana yaa ila hadli karaa? Waa reerkan ka soo jeedo oo keliya, Habar Xabuush oo keliya aniga qaban karta. Cid kale, nobody else, brother. Runtan idiin sheegay, runtan idiin sheegay. Mid kale inadeer gal dagaal, waa Habar Jeclo ka soo celi. Hooyada inadeerku wesi social media sawnaysa waaweynta. Gal dagaalka, gal dagaalka, hooyada inadeerku wesi. Hooyadii ftada ka wasa idinku midgayo midguu dhaleen fulayda waxna iskama celisan afan intaas idin dalaaleegi. Dagaalka wallahi inaad kusoo fasixi hala idin wasa idinkii nagiinibay dhulooyinkiina dhalayna Allahu idinku yaal. Runtaa laydin sheegaya. Habar Jeclo qofka ka soo horjeesta af kusoo taaga waa la bikra jabinaya. Habar Jeclo Dhulbahanta dagaalkiisa markay kasoo dhamaatana, wallaahi Isaaq baanu halkaa qabanayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Habar Jeclo markay dagaalkaas saa uga soo baxdo Daarood, Habar Jeclooy, wallahi isu diyaariya inaynu saa u gowrgowracno dab qurunta hooyadood wasooyin. Wallay ka tahayna qorigaa aanu maanta qaadnay, wallaahi baanaan dhigayn, wallaahi baanaan nafar dhigayn again, wallaahi baanaan dhigayn midh. Every fucking dayna dekedaa Habar Jeclo waxaa nooga soo dega 40 gaadhi oo cusayba every fucking day. Shalay ta igu yareedo 27 gaadhi baad noo soo degay. Hooyadaadii dhilada ahayd was karin baana inooga soo wada degan, annagaa iska leh mi. Hooyadaadii doqonta ahayd was afar iyo 27 baa shalay ta ii soo degay. Maanta inta soo degaysana waan ognay. Habar Jeclo iyadaa isku filan, Dhulbahantana iskaga filan, Daaroodna iskaga filan, idinkoo laangaabana iskaga keen filni. Madaxweynaha soo socdaana waa aniga. Habar Jecle hadduu noqon waayo, garhkaas ma aragtaan, garhkaa naagihiinu ka soo baxa iyo dhilooyinkiina weliba. Habar Jeclo hadday noqon weyda madaxweynaha Muuse Biixi ku xiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana Habar Jeclo damba sheeganay, wallaahi baana sheeganay oo bilaahi baana sheeganay oo tallaahi baana sheeganay. Yaasiin baa lay dhahaa niyo, Yaasiin baa lay dhahaa, qabiilkaygana haja baa la dhahaa. Wallaahi baan ku meel dhiiggayga ku baxayna weligayna layga qaadin, weligayna layga qaadin. Somalilandna aniga haysta mi. Maxaan doorasho u dhigi waayey? Dagaal baan ku jiraa, boqortooyada dagaalamaysa. Fadhiiso naagayo naaguhu dhaleen, fadhiista, fadhiisto, i aamina, i aamina. Annagaa u dhimanay, annagaa dhisanayna, annagaa duminayna. Madaxweynahuna waa aniga, aanay ahayn. Soo gala dagaalka, Isaaqa kalow, Garxejisow, gal dagaalka. Ma doonaysa wanaag inaad iga hesho maanta? Inaadeer ma doonaysa inaan ku idhaaho gal dagaalka? Laylkasaa ku jiro, Mareexaan baa ku jiro, Ogaadeen baa ku jiro, Dhulbahantaa ku jiro, adduunka o dhan baa ku jira. Gal dagaalka. Codka miyaad doonayn? Dhiiggaagaad iigu bedelaysaa, dhiiggaaga iyo xinjirtaadaad codkaaga iigu bedelaysaa. Aanay ahayn wallaahi baad urinayn, wallaahi baad ka siinayn. Dhimo saan u dhimanayo, wallaahi inaad haddii kale dhunkanayn, dhunkan maysido, wallaahi baan ku uri. Diray runtaa laysu sheegaya, runtaa laysu sheegaya. Dhiig igaga bedelo, dhiig baan ku qabsanayaa madaxweynaha Somaliland. Xabad aan Dhulbaahantay iyo Warsangelis ku hayno ayaan ku korayay dhiiggayga. Xina iisoo marsada idinkuna, ha saa xina iisoo marsada, ifalanqeeya markaan dhimanayo, ifalanqeeya markaan dhimanayno. Habar Jeclo markay go'ayso, dadka dilayso, iyadana la dilayo, falaaqada noo qaabilsanaada. Aanay ahayn wallaahi dhiig baad iigu bedelaysaa kursiga, dhiig ayaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iigu bedelaysaa. Nacas baan, nacas baan.
War ma doqon baa tihiin, Habar Jeclooy? Ma joogtaan? Soo qabsada bal Habar Jecloy, soo qabsada Habar Jecloy. Wallahi dhiig baa laygu bedelaya kursi. Soo ma dhimanaya maanta? Soo Dhulbahanta kuma dhex jiro iyo Warsangeli. Wallaahi dhiig iyo bilaahi iyo tallaahi baan idinkaga bedelnay. Oohinta day, oohinta day. Habar Jeclaana la dhahaa. Ma kaftanno, ma necnaclayno. Shalayto shirkayga waad ku wareertay, waxaan soo saaray tabtaasaan ku wareerinaya. Haddana qori baan soo qaatay. Foreverna wallahi waa sidanaya iyo bilaahi iyo tallaahi inaan qabiil dambena aaminin. Habar Jeclo, adeerkay wuxuu yidhi: is ilaaliya from today, magaca reerkiina ilaaliya. Wallaahi baanaan qorigaan u dhignay mar dambe qaramaynayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saasaan dhulka ugu wada aasanaynaa. Islaan islaan iyo inan yarna qori baan u wada iibsanaynaa. Isku filnin Daaro dagaalkiisoo kagamaydaan bixin. Habar Jeclo, iskaga filnin Daaro. Idinkana aanu idiin soo jeesanno. Isaaq yar yar yaa kaana ehlu guruf gaaruf aanu ka soo jeesanno xabadda Daaro. Markaanu Daarood saa u kala dhammaano, focus is back. La wada joogi maayo. Wallahi inaan madaxweyne loo wada tartamayn, wallahi inaan madaxweyne loo wada tartamayn. Meelaan u dhintay, u ba'ay, u go'ay, u soo dilay, wallaad igula tartamayn iyo bilayo tolle anoo xabad ku jirana cod inaad iga helayn. Walle iyo bilayo tolle, qofka maanta aniga adeerkay wuxuu igu yidhi, suldaankaygii, warkii wax maanta ku tara unbaa wax ku ah. Maanta kii wax ku tara yidhi, hadduu in adeerkaa ruma yahay uu maanta guusheeda diidan yahay, tuur buu yidhi. Runtaa la istaabsiinaya, runta ayaa la istaabsiinaya. Adeerkay dardaarankiisa ilaaliya qabiilkiina, kii wax idin taraana wixiina ah. Ilaahu mu yuhuud maanta ma jeerteen waxna taro, maanta ma jeerteen hadduu noo soo gurmado oo uu waxna siiyo annagoo Habar Jeclaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dardaarankii adeerkay baa ahaa waa qaadanayna. Haddii Jareer Weyne maanta Habar Jeclo isgarab taago, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dardaarankii suldaankayga ahaa waa qaadanayna, waa walaalkay. Haddii maanta Yuhuuddu Israa'iil hadday maanta baastooladna siiso, dardaarankii adeerkay bay ku qornayd. Habar Jeclay waa walaalkii. Cadowga iyagana waa naqaanaa, walaalkiina waanu naqaanaa. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Reality hadda laysu falanqaynaya. War falaanqada naga daaye. War ma rabno inaynu ceebowno. War niyo waxan way duubayaan. Waxan intan yaraan idhi way duubeen, Facebook ay dhigayaan, waa kuwan dhintay igu soo taagaraynaya. Ma rabo inaan mar dambe ka hadlo, halkaasaan ku joojinaya. Tolkay Habar Jecelna waxaan leeyahay, hore u socda, gardaradana joojiya, sharafteenna iyo cirdigeenna iyo dhulkeenna iyo dumarkeenna difaaca. Abtiyaasheena waxaan leeyahay, abtiyaalow, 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 dulmiga joojiya, halkiina ku ekaada. Waxaad samayseen hore uga socda. Wax dambe aanu kolley ma sugayo, mana filan doona insha Allah. Joojiya oo xaafadihiina ha lagu ekaado. Guul baan idin rajaynaya labadiina dhinacba. Idinma kala jecel, walaa Dhulbahantaana jeclayn oo Habar Jecla ka jeclayn, walaa Habar Jeclaan Dhulbahanta ka jeclayn. Maantoo kale dhexdiinaan taagana, dhexdiina ayaan taaganay. Sida Boqor Buur Madow idinku dhex dhintay ayaan idinku dhex dhintay anna. Hore u socda. Qof walowba dulmiga reerkaa ka ilaali. Saan maanta reerkayga ula hadlayo ayaan idinkana idinla hadlaya. Abtiyaalo, waxbaa laydinka tabanaya. Abtiyaalo, waxbaa laydinka tabanaya. Reer Khaatumay, reer Khaatumay, abtiyaalo, waxbaa laydinka tabanaya. Dib isu saxa oo khaladkii dhacay dib ha loo soxo, dib ha loo soxo. Abti, khalad baa la tirsanaya. Gaalka dil, gartiisa sii. Dib ha loo soxo, abtiyaal. Guruf gaarafka Isaaqna waxaan leeyahay, Yaasiin waa kan. Guruf gaarufow, Yaasiin waa kan. Maanta kadib reerkayga waxaan kaba eegayaa Liiban Alcadaala iyo Mawlid ay falanqeeyaan 44K iyo WWB iyo waa soo fadhiisanaya. Markaan soo fadhiisto waxaan ka bilaabayaa sawradana ka bilaabaya. Suga, sawradana ka bilaabaya. From today, from today, anigu waxaan idiin sheegaya reality. Sawradana ka bilaabaya, sawradana laga bilaabayaa. Sug, kamarada iga sii jeedi, kamarada waa sii jeedi soo maa. Haddaba sug, tuse. Halkan yaa jooga? Garan ah. Kuwaasaan idinka bilaabaya. Waa digniintii koowaad, number one, digniintii koowaad wey. Noocaasaan ka bilaabaya aad ummadda laga qarinayo. G21 kan haddana hoos aad kala shiraysaan waan qarin jiray. Hadda kadib bannaankaan soo dhigaya. Ani hini daaye. Nin in adeerkaayo ku yidhi idaa, weligaa laguma kibro. Nin in adeerkaayo ku yidhi idaa, weligaa laguma kibro. Weligaa in adeerkaa laguma kibro, never. Hadda kadib xagga siyaasaddan ka wada hadlaynaa, xagga doorashadan ka wada hadlaynaa. Doorasho maba dhacaysaba. Wabilaahi towfiiq. Saasay ku soconaysa arrinkeenu.
Arrinkeennu saasuu ku soconaya laandheer. War cayda iga daaya, war tolkiin baana, war maya, wallahi waad naga baqaysaa, waanu ku dilaynaa. Hooyadaa iyo dilka iyo dhiladii ku dhashayba wase. Right now anaa kuleh, anaa kuleh, from today Yaasiin is ready, Yaasiin is ready. I'm back with my bullshit. Wallahi waa la soo laabtay doqonnimadaydi, wallahi billahi waa la soo laabtay. Anuu Isaaq miyaan ku dhex jiray? Soo Khaatmiyo Dhulbaanta idinkagama maqnayn, soo Hawiye lama joogin. Bartaas inooga bilaabmaysaa. Bal madaxweynaha loo doorto Faysal Cali Waraabe oo kaas. Soo in Cabdirashiid Cali Sharmaarke lama fadhiyo wiilkiisii in Cali Sharmaarke soo hebel soo maha kii soo G21 kii lama fadhiyo. From today magacaasa la dilaya. From today Wadan cirkan ka saaraya, UCIDna dhul cirkan ka saaraya, ururadaana soo horeynaya. Wallaahi yabaan ku odhi, aqbal ama ha aqbalin, fad ama ha fadin, waa ku fadsiya because Habar Jeclaan ayada aftada ka was. Habar Awal, Arab, Samaroon, doorashada ururada soo horeynaysa la soo diyaar garoobo. Hayliqin Burco wuxuu wallahi Habar Jecel Yaasin way wadataa. Hore anigu dee tolkay ma necbanay, anigu tolkay waan u digaa un. War jooga, war fadhiistoon baan idhahaaye. Wallahi reerkayga madaxa ii saaran yihiin, adduunka Ilahay baan ugu jeclay iyaga abtiyaashay. Dee inaa ergunimada ma qaato, ma qaato gunnimada anigu. Ceeb bay igu tahay, ceeb bay igu tahay. Suldaankayga amarkiisaan qaatay. Wuxuu yidhi ha gardaroone fadhiiso Yaasiinow, dhulba hataa ha ku duulin buu yidhi. Dee adeerkay shalayto wuxuu yidhi dee anigu duulaan ma nihin. Adeer suldaankayga waa qaadanaya, garyaqaan, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa u barakeeyo. Laakiin waxaan la yaabanahay, makaasaad madaxweyne ka dhiganaysaan Habar Jeclay? Habar Jeclay makaasaad madaxweyne ka dhiganaysaan? Habar Awal meeday? Arabkii mee? Ayuubkii mee? Hor makaasaad dooranaysaan? Nacallaa idinka yaabihiinba ku yaali. Makaasaad dooranaysaan dee la fadhiya Puntland iyo G21 ku caayo iyo Daarood ku caayo, hoostana wuu kala jaqaya, korkan halkan dabada noo ruxaya.